Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, madax dhaqameedka sharafta badan ee beelaha Subeer Awal, bari iyo galbeed, ee maanta cadadkoodu gaadhayo ku dhowaad 30-ka, iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo mujaahidiintaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, ma tirin karno, waxsay naga filan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay salaadiintii oo isku timid beesha bari ilaa galbeed, iyadoo weliba qaybo kalena inaga maqan yihiin oo salaadiin tobaniyii inaga maqan yihiin oo hawlo yeeshay, sida Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan iyo rag badanoo maanta maxkamadda xataa inaga soo gaari waayey. Iyaguna de kolley majority maadaama ay joogaan, quorumku waa inoo buuxaa. Runtii waxa aan xusid mudan marka hore in anigu isuukin yeedha ahayd, laakiinse waxay idin soo saartay waa lexe jeclo, hadday tahay magaca beesha Subeer Awal ee dee ummadda ku matashaan. Anigii baad ii yeedheen xalay tolo laysoo qabtay. Waxaan doonayay bisha 18 May wixii ka dambeeya inaan isku nimaadnaan jeclaa, marka xafladda xuska maalinta weynena dhaafto. Haddana way inoo taallaa, insha Allahu bismillaahi kariim, oo dhammaanteen waa isku wada imanayna ilaa jiif caaqiladii iyo cuqaashii oo dhan. Ha ii horreysee salaadiinteedu arrinkaa ay maanta laxajeclada isku keenay, oo ah magacii sharafka badnaa ee halkan qiimihiisa lagaga warramayey, iyo beesha ballaadhan ee Subeer Awal oo guud ahaan degta saddex waddan ka degta mandaqadda Geeska Afrika, hadday tahay Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti, kuna kala filiqsan daafaha guuda caalamka. Yacnihii waxa weeyaan waa beel ballaadhan, isaga warrami mayno. Waa lafdhabartii Somaliland ama beelaha safar awalkaa bay kow ka tahay. Kaalinta labaad ma gashee, kaalinta koowaad baa mar walba dee lagu majeertaa dalkan xaalad kastoo ka jirta, dhalinyariyo waayeelba. Waa beel Ilaahay barakeeyey, waa beel Subeer Awal, waa reer sharaf leh oo barakaysan oo nooc walba leh, oo yacnihii caqlina kuma yara, cilmina kuma yara, cuudna kuma yara. Markay sidaa yihiin, wixii nusqaan ku keenayaa Somaliland oo dhan buu ku keenayaa, ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu ku keenayaa. In laga gelgishaana waa waajib. Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha saddex nin baa baan ka garanayey, axdi alloonan qaarkood garanaynba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiinteedi iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen, apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi, wixii beesha ku qorna soo taamahayn waayahay. Wixii baan hoos ugu dhaadhacay, sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadeema masaar bay liqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadii waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolle fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay, waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan waddani ahayn buu yidhi. Halkan kalena waxaa fadhiya Raggii intaa in leeg ahaa dee Kulmiye ahaa oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qoloba meel bay ka xadhigshiyeyso, ka dhaaminayso. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu ku soo noqonay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay. Cuqdadna lagama qabo, qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maantana Somaliland baa la wada shaqaynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno. Beelaha Somaliland waxaan halka ka caddaynaynaa inay beesha Subeer Awal mar walba kula nooshahay walaalnimo, derisnimo, hadday reer Sheekh Isxaaq oo walaalahooda yihiin iyo hadday darafyada yihiinba. Beesha Subeer Awal waa beel lagu soo hirto oo qurux badan oo sharaf badan oo Ilaahay dee nimceeyey oo udub dhexaadna u ah, halbowlana u ah, lafdhabarna u ah Somaliland iyo inta waddanay degaanba. Karaamadana Allah u sii siyaadiyo. Anuu Subeer Awalna baan u ducaynayaa, Somalilandna waa u ducaynayaa, ummadda mandaqadoo dhanna waa u ducaynayaa. Dadii dunyaba Allah idin barakeeyo, Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, magacana Ilaahay hore uu inoogu ciseeyey cudud Allah inoo geliyo, hagaageena haybad Allah saaro. Horeba waa u lahayno, waxaa yar waxbay naga qaadi maayaan oo saf yaroo safina soo maray weeyaane. Ilaahay waxaasi maganaysa inaga cawilo. Midda labaad, waxay nagu soo beegan maalintii 18-ka May. Sidii Somaliland 34-kaa sano kusoo caanamaashay godayo dabadba, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kor loogu kacaa. Dee dowlad baana ka mas-uulo oo dowladda ayaa guddiyo u saarta. Insha Allahu bismillahi kariim, aynu weyneyna. Waa maalin guula, waa maalin barakaysan, waa maalin qaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax buug lagu qoray wax sahlan maaha. Waxay jiraysaa muddo dheer ilaa carruurteeda ilaa arrintaas halkaa gaadhay. Sidaa maxaa si aad arrintaa dadka kaga
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.